Dhowaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u magacaabay xilal kala duwan mas-uuliyiin kala duwan oo kamida dowladda Somaliland, waxaana kamid a wakiilada Somaliland ee kamida qaaradda Yurub. Ayaan Cashuur iyo Sakariya Xasan Wacays oo loo kala magacaabay dalka UK oo loo magacaabay Ayaan, iyo Sakariya oo loo magacaabay wadanka Sweden, ayaa waxa aan wareysi kooban kaga qaaday magaalada Stockholm ee caasimada Sweden. Waxaana markii ugu horreysay weydiiyey bal dareenkooda inay iga warramaan xilalka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay Ayaan.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Dalmar. Waa farxad. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa xilka uu noo egmaday. Inaad qarankaaga u shaqaysidna waa hawsha ugu weyn oo lagu dirsan karo. Sharaf bay noo tahay inaan qarankayga ku matelno dibadda. Shacabkaygana insha Allah, ummadda reer Somaliland ee Yurub, gaar ahaan reer UK, waxaa weeye lafdhabarta waxaa leeyahay dadka dibadda ku nool ee reer Somaliland. Marka waxaan ka filanayaa aana ka codsanayaa inaan si weyn ay safaaradda ula shaqeeyaan. Horeyna ula shaqeyn jireen, iminkana inay sii xoojiyaan dhalinyarada, waayeelka, dhammaantood, mucaarad iyo muxaafid. Safaarad marka la yahay oo dibadda la joogana waa xil qaran, ma aha xil un xukuumad loo hayo. Marka waxay aanu jecelnahay in safaaradda, mucaarad iyo muxaafid, xukuumad, shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, inay safaaraddu noqoto meel ay kusoo wada hirtaan. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu xilkaa nagu asturo, waayo waa xil weyn. Shaqa waan ummadda markii horeba waanu u haynay, laakiin waxay ahayd wax uu qofka iskugu diro, khayrkeedana uu leeyahay. Laakiin tani waa xil ummaddu leedahay oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa culusoo qarankana loo ku dhiibay uu nagu asturo. Shacabkan waxaanu ka dalbanaynaa inay qarankooda ay intay nagula dadaali karaan ay nagula dadaalaan ka shaqaysta arrimihiisa.
Sakariya Xasan Wacays ayaa isaguna waxaa loo magacaabay wadanka Sweden. Sakariya, adiguna bal ka waran dareenkaaga iyo xilkaa culus ee lagu magacaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xilkan waxa weeyaan waa xil qaran oo run ahaantii aan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxa weeyaan waa arrin weyn oo qof bini aadana lagu sharfo kiigu weynaa. Run ahaantiina waanu aqbalnay. Waxaanan jecel lahay maxay wixii xilkaasi culayskiisa iyo hawshiisa in lanoogu duceeyo. Run ahaantiina maxay kulley Sakariya ahaan iyo gurubaan ku jiraa, marka horeba waxaan ahayn dad danta Somaliland iyagu iskood isku diray, siday maxay ayaanba sheegtay UK. Runtiina dalkan Sweden waa dal maxay muhiimad u leh marka laga yimaado Ingiriiska dalkeenii, ha noqoto maxayday horumarka maalgashiga iyo ha noqoto xagga siyaasaddaba. Runtii guddiyo fara badan iyo dad badan oo hore u shaqaynayay oo activist oo danta Somaliland ka shaqaynayay baa jira. Kuwa aniga oo kaashan doona oo gacanta maxayday u haadin doona insha Allah. Waxaanu doonaynaa wixii maxayday danta Somaliland ku jirto, Ilaahayna nagu garab galo, inaan u qabano dalkeennii haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantiina waxa weeyaan maanta waxa weeyaan inaan u wada midowno dalkeenna oo marka ayaan oo kale waxa weeyaan garanana wixii ay soo qabatay iyo waddankeeda waxu soo qabatay. Runtii inaan maxayday ku saaxiibno, horta xidhiidh yeelano safiiradayda maogteeda Yurub joogtaa. Runtiina cududa ugu weyn waa diasporada iyo jaaliyadihii. Aniga iyo ayaanba waxaan ka nimi Somaliland Society Europe, dad hore isku yaqaanay baanu nahay. Runtii anagoo cududa iyo aqoonta jaaliyadaha Somaliland ee ku baahsan Yurub ahaan isticmaalayna, waxaan rajaynaynaa annaga oo mid ah inaanu isbeddel insha Allahu keenno, waxyaala wixii aan isku dhaannay aqoonana aanu isweydaarsano. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay hanagu asturo xilkaas, idinkuna noogu soo duceeya. Somaliland ha noolaato.